Nabadoonka guuda beesha Meheri gobolkan jooga baan ahay. Caaqil Cali Yaasiin Cali Faarax baan ahay. Wararka meediyaha ilaa maanta dhex yaacaya oo ka imanaya Xamar oo ka imanaya meelo kala duwan oo ku saabsan diyaaraddii la celiyey iyo dadkii fuushanaa, annaga waxaan leenahay oo beel ahaan noo khusaysa oo beesha Meheri aan nahay, oo ah beeshii ay ka soo jeeday gabadha la magacaabayo oo meesha Sacdiyo Yaasiin Samantar, oo aanu nahay kuwii iyada soo saaray oo baarlamaanka ay timaado sababta oo ahaa. Haddana haddee sidaan ugu lisan nooguma ay dhitayn, waxay noo soo wadatay maanta diyaarad duqa oo ay wadato wataan, muxuu ahaa, malaaqyo, wasiiro, ayada, xildhibaano, dad la sheegaya tiro badan oo gobollo kala duwan waddankaa ka yimi, oo waxay u socotay caanashub. Yaa lagu caanashubayey? Caanashubkaasu waa dhammaaday. Suldaanka waa la doortay. Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, ama Carabduur, hadba adu kaa u taqaanid. Waana ninka halkaa fadhiya aad u jeedaan, ninkii markii hore oo odaga aabbahooda xanuunsanaa xilka hayn jiray oo arrintan isagu ahaa ninkii budhigaha oo ahaa oo saxiixa odaga hayana, waa kan dhinacaya kala fadhiya. Walaalkiis ka weyn ahaa oo walaalihii waaweynaa ahaa, kuwaana waa kuwa kan kii curadka u ahaana waa kan halkaa iga xiga. Saldanaadku waxa weye hawshadu waa dhammaatay, mana oolin meesha. Waxa looga dan lahaa diyaaraddan lasoo xambeeyey iyo waxaan la wado, waxay ila tahay Soomaali baynu nahay. Haddaan dib ugu noqonno waxa reeraheena ka dhacaya, gobollada ka dhacaya waddankan Soomaaliya aan joogno, Laascaanood waatano geesteenna nagu dhowo 120 iyo waxay noo jirta, maqaan waxaas jirta 91 mayl bay jirtaa, waa gubanaysaa, waa aragnaa. Meeshan Shabeellaha Dhexe xasuuqa iyo baatilayska Cadales lama ahayn magaceed, waa arkayna caruuraa la gubay, guryaha la gubayay, caruuraa la linayay, naga uurka la dilayay. Wixii halkaa ka dhacayay oo kale inta lasoo raro Garow in la keeno, nuga Puntland la keeno, soo halkaan la gubo bay ahayd arrintu. Alxamdulilaahi, waxaa mahad iska leh Ilaah marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dowladdii aragtay annagoo aan warrama dabna la suri lahaa ee naga hor istaagtay, iyadana wuu mahad celinaynaa. Taas waa mid qodob. Waxaase nasiib darro ah oo aan la yaabanahay dadkaa meesha ka imanayay lasman meelo kasta ha u kala joogeen, malakhyaal ha ahaadeen, wasiir ha ahaadeen, wax doon ha ahaadeen, gobolladaa gubanaya qaar baa ka soo jeeday. Annagu Ilah baan u barinaa Soomaalida, waxaan dhahnaa Ilaahayow, Ilaahayow khayru sii kuwa annaga noo soo qaatay dab inay nagu shidaan oo balaayadaa nagu sameeyaan, yaa oo wasiirka leh oo hadday doonaan malakhya leh oo xildhibaana leh. Bal kuwa midda annaga naga soo jeeda haba joogtee, kuwa kale maxay nagula damceen? Niman yahow, waa wax lala yaabo. Anigu kuwaasaan la cajabay. Waxaan leeyahay Ilaah baa naga qabtay. Dhaqan dumar ma doorto, rag baa doorta. Ragguna waa doortay. Goormaa dumar soo galay? Gender balance baa iyaga laga dhigay. Dowladana ma doorto. Dowladdu maxulka leedahay? Dhaqanku wuxuu ka yimaadaa guri, nin baa hayay, ninkii hayay markuu dhinto qoyskiisi baa laga soo xulaa, iyagaa keena, shacabkaa loo soo gudbiyaa, cidda ku shaqaala oo gudbisa. Masiir buu maraa, jaranjaruu maraa, waa wax la yaqaano, maaha wax caawa samaysmaya. Meel dumar ka doortana maba naqaanba.
Sacdee waxaan leenahay eedaa noo tahay, ehel baan nahay, annagaana matashaa, nagu dambe matashaa federaalka. Inaad ilma Cabdulaahi Xaaji Nuur saldaradooda soo dhex gashid ceeb bay kugu tahay. Shame on you, waa isqaawisay. Anoo ah Shukri Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, waxaan maanta ka hadlayaa arrin ku habboon inaan ka hadlo, waqtigeedina joogta. Sacdiyo Salaad Samantar oo nagu matasha golaha federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo kaxaysatay diyaarad oo ay leedahay, iyadoo afkeeda ka leedahay, waxaan u socdaa inaan suldaan annagaa lagu soo caanshubo baan u socdaa Garowe aad, iyadoo wadata isimo badan, wasiiro, maxaan ku dhaha, federaalka. Suldaankeenina waa dooran annaga, suldaankeenna aabbahay baa suldaan ahaa, haddana waxaa la doorta waa walaalkay. Sacdiyo uma haysto inay u socotay inay caana shub ay samayso, laakiin waxay u socotay bam ay dhigto Puntland. Anuu saasaan u malaynayaa, madaxweynuhu ku gartay. Sidaan og malaynaynay waxa weye bam bay wadi.
Waxayna u waday Puntland. Puntland wax yaraa baa jira oo hawla, hawshaasna waa iska dhammaanaysaa. Ismadeeday leedahay, waxgaradkeeday leedahay, aqoon-yahanadeeday leedahay. Annagaan ogolayn wax yar inay taabtaan. Waxaan u tahnideynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waadna asiibtay. Sacdee waxaan leenahay eedaa noo tahay, ehel baan nahay, annagaana matashaa, nagu dambe matashaa federaalka. Inaad ilma Cabdulaahi Xaaji Nuur saldaradooda soo dhex gashid ceeb bay kugu tahay. Shame on you. Waa isqaawisay, waad isqaawisay. Meeshaanan ku habboon tahay inaan kaala hadalno. Waxaas waa lagaa aamusay, waa lagaa aamusay. Wax walba farahaad gelisay, waad fariisan lada, masabkaagana ma taqaanid, shaqadaadana ma garanaysid, Sacdiyo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne kaabaa ku gartay.
Annagu qoys baanu ahayn, odagii baa dhintay. Waxaanu ahayn reer Carabduur, reer Suldaan Carabduur. Waxaan markaa annagu hawshiyadii waa qabsanay. Lix nin baanu ahayn, shan nin baa isku raacday in ninkaa la doorto, Nuur Suldaan Carabduur, Suldaan Nuur Suldaan Carabduur in la doorto baan isku raacnay. Waana dhammaysanay. Canashubkiisi wixiisina wuu tegey dhowr 2 bilood ka hor bay ahayd. Marka canashubka hadda la wado iyo durbaankan la garaacayo waa ujeedaan, yacni micnaha uu leeyahay iyo ujeeddada looga wato. Waxaa weeye in midyaha laysu kaga dhiibo, in annagu isdillo, in maaragtay nabadgelyadii muxuu ahaa degaanka iyo waddanka la khalkhaliyo oo loo isticmaalo maaragtay muxuu ahaa isku dir iyo maaliyad iyo wax noocaasa loo isticmaalo. Waxaanu leenahay Ilaahay fahamsiiyey dowladda maaragtay inay naga joojiso hawshaas nagu socotay baan u mahadinaynaa.
Farxiyo Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Waxaan maanta ka hadlayaa, waxaan maqlayaa oo baraha bulshada qabsaday diyaarad ay soo karaysatay Sacdiyo. Sacdiyo waxa wey maanta annagana dulha haabaysaa, geed walba cuntay geed kharargo. Maanta waxa ay ka dhammaan la'dahay horta ma ay socon saldanada ay leedahay waa u socday dadka mare ma habaabin. Waxaa u socotay reer Puntland shaqaaqada yarta oo ka dhex jidha inaad ka faa'iidaysatid, laakiin waa lagugu gartay. Waxaan ku leenahay waxa aad garan weyday waxa aad tahay meesha malaha waxa dream baa ku jidhaa, adiga waa dream garaynaysaa. Waxa waaba kala garan la'dahay meesha aad joogtid iyo waxaa tahay, waa kala garan la'dahay. Waxaanu kuu sheegaynaa waa isnaqaanaa, si fiican baa isu naqaanaa innaga. Haddaad qof aad tahay wax kala garanayo, knowledge leh, heerka aad maraysidba maba joogteenba, valuegaagaa garan lahayd. Waxaan ku leenahay ka fariiso ummadda reer Puntland oo dhan waa ku yaqaanin. Ummadda Ilaahay ka fariiso. Shalay ahayd Boosaasaa tagtay, maantay ahayd halkaan tagtay. Dhiigga dadka baa laguu soo diraa. 40 nin baa soo kaxaysatay oo malaaqayo iyo bakti iyo quraanu aqoon. Nama Puntland baanan suldaamo iyo isma lahayn. Waxaa tahay waxaan waxba garanayn. Waa dowladda Puntland. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dowladda kaliya maahan, muxaafid iyo mucaaradba waa in aad ka hortagtaan waxaa dhibaatada ku haya Puntland. Sacdiya dadka loo adeegsanaya ka mid tahay. Annagu waddankan waxaan ka maqlayn dhowr iyo 30 sano. Hadda markaan soo noqonay waxaanu aragnay bilicda, waxaan aragnay nabadgelyada, waxaan aragnay quruxda, waxaanu aragnay wax aan la arkin oon la maqlin.
Sacdiya Salaad haddaanu nahay beesha Meheri, fawday nagu wadaa, kursigayagii iyo masabkayagii baynu ku fadhiday. Si gaara beesha Meheri, si gaara ilmo Carabduur bay u socotay inay kala layso oo isku layso oo fidmo dhex dhigto. Maantana waxay rabtay wiil ay meesha ku haysato diyaasbaraa inay biyo iyo caano iyo waxaanaan garanayn ee ku shubto. Ma garateen? Qoftaas si kastaba ha loo shaqeeyo, dowladdu aad bay noola shaqaysay, hawshaasna way ka hor tagtay inay fidmo owalna Puntland ka riday, haddeerna mid labaad oo walaalo gaar ah inay ka shaqaysa bay u socotay, yada iyo waxay wadataba. Marka dowladda si gaara waan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaah waa mahad iska leh, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nimanka yidhi 25-ka bisha baan waxaan qabsanaynaa suldaan baan ku caana shubannaa Bashiir. Wardee ilma Carabdu suldaankooda waa ku caana shubteen, beesha Meherina waa goobjoog ba ahayd, isimaduna waa ka warhayaan, gobolada gobolka Nugaalna aad bay uga warhayaan, nabadoonnadooda iyo odayaashooda kulli waa ka qayb galeen. Nimanka rabaa inay rabaan biri inay dhigaan, waxaan ku wargelinaynaa reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, Inaysan arrintaa ka qaybgelin, weliba isimada martida oo yimi gobolka Nugaal oo haddeer hunteellada degan oo annagu aan warbixinta siinay. Islaantaanu lacag bay qaybisaa Sacdiya Salaada, dadkana iyadaa la xidhiirta, dowladda kuwa la shaqeeya la xidhiirta. Marka isimada waxaan ku wargelinaa martida ah oo u yimid nabadaynta inay ka shaqeeyaan in Puntland nabadeeda laga shaqeeyo Garowa u joogaa, yaysan biri subax ka qaybgelin arrintaa fowdada ah oo ilmo Caradur la rabo in lagu burburiyo ama beesha Meheri. Beesha Meheri madax bay leedahay, isimadeedana waa la yaqaanaa. Gabadhaa Sacdiya Salaada annagu sidayadaba beesha haddaanu nahay fidmay nagu tahay, waana ognahay, ayayna noo tahay inayna kala qaybiso oo na kala jejabiso wayna ku talagashay. Markii dhaqanka aan dooranaynayna fowdadaasay nagu waday. Madaxweynaha si gaara waxaan ugu sheegayaa dadka raba biri inay ka qayb galaan oo dowladdii Sacdiya Salaad la shaqeeya oo gobolka Nugaal jooga, wuxuu ka arki doonaa biri markay meesha tagaan oo xilalka u haya dowladda, wuxuu ka ogaanayaa biri markay meesha ka khudbeeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay halkaasaa ka arki doontaa dadka la shaqeeyay Sacdiya Salaad oo Nugaal ku nool, waad ogaan doontaa. Madaxweyne, dalkaadaa mas-uulka ah, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay.